Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan dunida afarteeda dacal. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa munaasabad loo qabtay arday habla ah oo tartanka dhanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah loogu qabtay Machadka Al Aqsa ee dariiqada Beerato ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadan ardayda lagu abaalmarinayay kasoo qayb galay maamulka iyo odayada dariiqada Beerato, macalimiinta iyo maamulka Machadka Al Aqsa, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ay munaasabadu u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad leh marka koowaad inuu isugu keenay kulankan xafladeed ee aynu isugu nimi si aynu ugu qabanno hablahaas imtixaanka laga qaaday oo lagu guddoonsiinayo abaalmarino. Waxa weeyaan xafladdan barakaysan Allah inoo aqbalo oo maaragtay qabuul Allah inooga dhigo bilaabashadeeda iyo dhammaadkeeda, kuwii khayr loogu soo gabagabeeyena Allah inooga dhigo. Waxaynu u bilaabanaynaa xafladda. Marka hore waxaynu kusoo dhaweynaynaa maamulaha maxadka Beerato, Sheekh Cabdilaahi Ducaale Guuleed. Waxaa inoo soo gabagabayn doonaa guddoomiyaha tuulada, Sheekh Cabdilaahi Cali Xaaji Cabdilaahi. Markaas waxa weeyaan intaa inoo furfuro maamuluhu kadib waxaa inoo hadli doona odayaasha iyo barnaamijka ardayda. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa marka koowaadka guddoomiyaha, waxa weeyaan maamulaha maxadka Beerato, Sheekh Cabdilaahi Ducaale Guuleed, oo inooga warbixinaya maxadka iyo waxa weeye systemka u socday iyo siduu kusoo bilaabmayba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle maaragtay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno kulankan barakaysan oo aynu maaragtay ku guddoonsiinayna ardaydeenna munaasabadan ijaasooyinkii aynu ku guddoonsiinayno. Meel la isugu yimaado oo lagu kulmo waxa ugu khayr badan meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu koryeelayo. Oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laa xasada illa fii ithnain, laa xasada ilaa fii ithnain. Lama kohdo oo lama jeclaado ilaa laba mooyaane. Wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: rajulun ataahu Allahu alqur'aana fa huwa yatluuhu anaa alleyli wa anaa annahaar. Lama jeclaado oo lama kohdo laba mooyaane buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray qur-aanka oo qur-aanka akhriyaya habeenkii gobol ka mid ah iyo maalintii gobol ka mid ah, iyo qof nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu maal siiyey oo maalkaa habeenkii qayb ka mida bixinaya, maalintiina qayb ka mida bixinaya. Markaa xitaa jacaylka laftiisa ayaa maaragtay ah maaragtay in la jeclaado ah, oo qofku haddaanu qur-aanka aqoon laftiisa inuu jeclaado in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa uu barakeeyey qur-aanka Ilaahay bartay oo kale inuu noqdo, ee habeenkii ku camalfalaya, maalintiina ku camalfalaya. Inuu jeclaado qofka Ilaahay maal siiyey ee maalkii ka sadaqadaynaya ee ku bixinaya dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala, raallida ka habeenaya maalinba ma maaragtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuu ilaashanaya. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun bilahi subxaana wa tacaala. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaashanayna. Marka inaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno oo qadarinno oo barashadiisa ka qayb qaadanno, dadka baranaya maaragtay ku dhiirigelinno, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u weyn. Waayo kitaabka Ilahay bayna hor yaalla, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, madarasadeenu in badan bay soo furayd, laakiin maxadka waxay isu beddeshay bishii sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirro oo ardayda loo bilaabay kutubtii. Waxay dhisnayd 2016kii baa la dhisay. Marka intii hore qur-aanka unbaa lagu baran jiray, laakiin 2021-ka bisha sagaalaad ayaa 2022-ka bisha sagaalaad ayay maxad isu beddeshay. Marka arday iminka fara badan oo habla iyo nambaba leh ayaa maxadka dhigta, waana afar galaas, afar galaas weeye. Ardayduna waxa weeye 140 iyo dhowr weeye.
Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ardayda inoo barakeeyo maaragtay, oo qaar kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala qaado oo ku camal falaa inuu Ilaahay nooga yeelo maaragtay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waayo Nebigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi meydka waxa raaca buu yidhi Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam saddex: laba way ka soo noqdaan, midna waa baaqi buu ku noqdaa. Laba way ka soo noqdaanoo ehelkii iyo maalkii way ka soo noqdaan, midna baaqi buu ku noqdaa, waa camalka. Marka waa inaynu barannaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la hortegaynay ee baaqiga inoo noqonayo, camalkii saalixa inaynu baranno, Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon u yeelano. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuunbaa Ilaahay ka baqda addoommadiisa Ilaahay ee cilmiga u leh, dadka cilmiga u leh. Marka waa inaynu baranno cilmiga oo aynu maaragtay si uu inoogu noqdo maaragtay xijaab maalinta yowmalqiyaame, oo wixii xumaa ayaa lagu kala baranayaa, wixii wanaagsanaa baa lagu baranaya cilmigii. Marka waa inaynu kor yeelno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maanta waxaa loogu dhigay munaasabad ardaydayada fiican ee sida wacan wax u baranaysa iyo macalimiintayada sharafta leh. Annaguna waan uga mahad celinaynaa. Qofta ilmihiisi wax bartay anigu ceeb uma arko. Insha Allah, bismillaahi kariim, waxaanu leenahay halkaa ka sii wadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan aad baan u wada salaamayaa culimada iyo caaqilada iyo dhammaan ardayda oo dhan waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama aynu qur-aankiisaa u baranay ardaydeenii. Iminka ardayda halkaa fadhidaa waxay gaadhayaan dhowr iyo 30, 40kii ku dhow yihiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo siday qur-aanka u baranayaan. Mar haddaynu ardaydeeni ay sidaa u baranayaan qur-aankana waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wax la bartana qur-aan baa ugu qaalisan. Waalidiintuna haddaan waalidiintanahna waanu ku faraxsannahay, daanbo waalidkan ka mid ahay. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Dariiqadeennuna maanta waxay noqotay maasha Allah, maadaama waxaasoo ardayga kasoo baxeen, waxay la tahay inay ugu sarreyso gobolka Daadmadheedh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u salaamaya dhammaantiina, hooyooyinka, culimada, dhammaantiin ardayda. Waa maasha Allah, xaflad qurux badan baa maanta inoo dhacday. Dariiqada Beerata way soo baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay saa ha noogu wado, sidaanu qur-aanka u baranayna Ilaahay kor ha noogu qaado. Alxamdulilah, aad baan dhammaantiin idin wada salaamay. Wajazaa Allahu khayr.
Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa labadii hablood ee nashiidada u qaadayey. Kadib waxa weeyaan waalidka ayaa kusoo dhaweynaa, mid xagga waalidiinta, afka waalidiinta ku hadla. Labada hablood, Nimco Cabdilaahi Ducaale iyo Nasro Ibraahim Qasaal, kusoo dhawaada.
أدعوك يا إلهي
يا رافع السماء
احفظ علي ديني
من فتنة الأهواء
كالقاد والتخطير
وسطوة الفحشاء
والنون على بلاد
ربي استجب دعائي
بالعز والعولاد
يا واسع القضاء
ربي استجب دعائي.
Ugu dhiibayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugnaatay. Runtii maanta haddaynu nahay reer Beerato, farxad bay inoo tahay in aynu isugu nimaadno munaasabad ay hablo ku qalin jebinayaan, oo weliba qur-aankii kariimka ahaaya. Waxaan aaminsanahay xaflad ka qaalisan oo la weynayaa inaanay jirin kalaamka Ilaahay. Inkasta oo raggii uu aanu muuqan waalidka ahaa, runtii haddii ay munaasabad kale tahay waa lasoo badan lahaa oo aad baa loo iman lahaa haddii cid lasoo dhaweynayo ama xisbi imanayo, laakiin fahamkiibaa dee dhiman. Maanta runtii aad iyo aad baynu u ammaanaynaa macallimiinteenna, waynu u baarigaynaa. Nashaad wanaagsan bay muujiyeen. Hablaha qalin jabiyeyna waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, halkaana ha ka sii wadaan. Kolley waalidiintana, waalidkana inkastoo raggidii aanu joogin, waxa lagu boorinaynaa ardaygu haddii aanu saddex dadaal helin waxba ma dhigto. Dadaalka ugu weyne waa ka guriga iyo waalidka. Ardayga haddii guriga laga tabaabushayn oo waalidku aanu ogaanin oo aanu soo kicinin oo aanu u soo labisin oo usoo dhaashiin, ma dadaalayo. Macallinkuna isaguna waxaa looga baahan yahay inuu dadaalo, oo marka waalidku dee xaggaa laga soo tabaabusheeyo, arday xagga guriga ka dhisan u yimaado, macallinkii waxa u fududaanaysa inuu wax ku shubo oo qur-aankii xifdisiiyo. Laakiin arday gurigii aan ka dhisnayn oo aan cidi ogeyn oo isagu markuu doonana imanaya, markuu doonana maqnaanaya, dee macallinkiina macnoo samayn maayo, mashkilad buu ku haynaya. Marka horta waalidka anigu aan kow ka ahay waxaan ku boorinayaa Maanta dad baynu haynaa ee dunye ma hayno. Xoolihii dee waynu ka soo xaroonnay. Runtii madrasadaheenna iyo iskuulkeennuna wuu dadaalayaa. Marka iminka hareeraheenna la eego, beerata waxay ku jirtaa iskuullada ugu horreeya iyo madrasadaha ugu horreeya. Laakiin in yaroo dadaalaho waalidka abaa meesha ka dhiman. Macallimiintuna way dadaalaysaa, runtaa waane. Dadaalka ka dhiman waxa weeye, waxaad arkaysaa ilmo yaroo 12-ka habeennimo ama 11-ka habeennimo magaalada jooga, suuqa jooga, oo maaragtay dee hooyadii dhashay ama aabihii dhashay. Dee imika hooyadii baaba waalidka lama jira, imika waalidku waa hooyo unbuu kusoo ururay, waa dumar buu kusoo ururay. Mas-uuliyaddii oo dhan dumar bay saarantahay. Arrin kasta oo laysugu yimaado gabadh baa imanaysa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadaal xagga waalidka ah aynu intan ka sii dadaallo oo carruurtii aynu ogaano, maadaama ilmihii yaraa aanu xoola inoogu maqnayn, beerna inoo raacaynin, dee inaynu bal ugu dadaallo inaynu waxbarto. Weliba hooyooyinku dee way isxilqaamaan oo way dadaalaan, Allaha barakeeyo. Wuxuun baa looga baahan yahay inay si yaro kordhiyaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, insha Allahu bismillaahi kariim, way kasii wanaagsanaanaysaa sidan haddaynu usii dadaallo. Waxyaabo badan oo maaragtay aynu gelinno dadaal fara badan oo xaflado kale oo kuwan ka qiimo jaban ayaynu dadaal badan gelinaa oo loo soo labistaayo, durbaana loo soo qaataayo, mikrofon lasoo qaataayo. Bal insha Allahu xafladda dambe aynu isugu imanayno, waxaan filayaa inay meeqaan meeqaan kan ka sarreeya aynu ku dhigi doonno. Hablahana waanu ducaynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo adeer, halkaa kasii wada, ka dadaala, fahanka Allah idiin furo. Macallimiintana waynu mahadnaqaynaayo, Ilaahay iyagana ha inoo barakeeyo. Dhammaanteenba magaalada dariiqadana Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ugu dambeyntiina waxaa halkaas abaalmarino kala duwan oo kitaabka Alle ugu wen yahay halkaas lagu guddoonsiiyey ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka kaalmaha hore ka gashay. Daawadayaal, intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo ah Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish oo idin leh sidaa iyo nabaadiino.